Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Duhur wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Nabad iyo caafimaad Ilaahay waana siiyey. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu inta bugtana caafimaad sii. Ilaahu inta bugta caafimaad sii. Ilaahu dhibaatada iyo dhibka dalkeenna ku habsada Ilaahu ka dulqaat. Ilaahu ayaxan gaajeysana ummadda dul saaran Ilaahu laga dulqaat. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahayow muqleeyaha kan ee dhiigga ummadda jaqaaya, muqleeyahan aan dhargeena ummadda dhiiggooda jaqaayan, Rabbiyow ummadda ka dulqaat. Waxaan rabay shacabkayga Soomaaliyeed inaan siiyo warbixin. Ducadana aamiin dhaha, ducada aamiin hala idhahdo, aamiin dhaha ducada, in Ilaahay ayaxaan gaajaysan, muqleeyahan Xamar jooge ummaddu dhaca iyo boobka ku haya, in Ilahay ummadda ka qabto, iyo kuwan iimaan kale oo dhulka islaamiyad u ordaaya in Ilaahay ummadda ka qabto. Waxaan rabaa shacabkayga inaan siiyo walaalahay Soomaaliyeeda igu xidhan, waddaniyiinta dalkooda iyo diintooda jecel, waxaan rabaa inaan siiyo warbixin. Horta ninkii Xasan Sheekh ahaa xalay meel xumay ka gaarto, xalay waa xanuunsayey, sokortii xalay ku kacdo cirkaasay martay. Niman dhaqaatiiraha waxaa laga diray xalay isbitaal Digfeer ama Erdogan Hosbital ayaa laga diray. Warkaas war xaqiiqa ah oo biyo kaba dhibcaana waaye. Riboodkaasna dad ka mida shaqaalaha isbitaalkana soo gaarsiiyey. Anigu magac ma sheegayo, dee magac haddaan sheego qofkaas anaaba dilaba. Taasu horta bal qabsada, shacabkaygu qabsada. Waxa oolyada iyo biyaha ku kacshay oo sokorta ku kiciyana waa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Waa adduunyo yaab, waa la yaaba yahay. Waxaan la lahayn xoole islaameedaa loo ooyahaa, dhul islaameedaa loo socdaa. Markaasaa sokortaa igu kacday, haa, dhakhtar ii doona, haa, fuuf ou leeyahay. Asagana Masagawaay meesha uu dadkiisu degan yihiin, Masagawaay iyo Ceeldheer meeshuu degan yahana, hubka iyo rasaasta oo ku daldalow haayaa iyo mataqaanaa raashinka ou ku daldala dadkiisu. Dadkiisu inay go'doomaanna ma raba, inay gaajoodaanna ma rabo. Hubna waa siiyow haayaa. Bal ogaadayaa, waa qoyska oo ka dhasha waaye ee Masagawaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Ceeldheer degan. Ummaddii kale ee Soomaaliyeed ee la rabay inuu dhexdhexaad u ahaado oo u sinaado waa kuwaas uu cunuqabataya saakay shalay ku bilaabatay reer Koonfur Galbeed in diyaaradihii loo diido, saraakiishooda la cirsho. Saakay oo dhamay diyaaraduhu xirnaayeen. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, oo saakay tegay gurigii tacsidii ugaaska Murusade, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, Allah u naxariiste, tacsidii uu saaka tegey oo meesha lagu dhigaayo ay tahay meel u dhow eeraboorka. Riboodkiyaa soo gaaray Aadan Madoobe, garoonka diyaaraduu tegay, wuxuu dadka hala fasaxo, dadkan hala fasaxo, ha aadaan dhulkooda, bannaan kale laga maro. Haddii shaqadan sii socoto arrintu meel xumay gaaraysaa hawru ahay. Marka Xasanna in dadkiisii Masagawaa iyo Ceeldheer ou raashin iyo hub ku daldalo, ummaddii kaloo Soomaaliyeedna ou saas u go'doonshay horta maraysaa. Bal ogaada qodob horta waa qodobkaas. Qodobka horena waa taa idiin sheego xalay in odayga sokort ku kacday. Qodobka labaad oo aan idiin saddexaad idiin sheegaya waxay tahay isku daygoodu waxaa weeye inay ku qabtaan meesha yidhahdo Baraawe, laakiin Baraawe meel ay tegi karaan ma ahan. Waxaan ku faraxsan nahay inuu diiday guddoomiyihii degmada Baraawe, inuu yidhi mataqaanaa wax ii imaan kara ma jiraan. Wararka beenta ee kutirikuteynta ah ee la leeyahay diyaarad hub waday iyo ciidan wadaa hawada laga ceshana waa been, oo bara u socto waa been. Arrintaas iyada ahna waxaa jirtay shalay galabtigii ayuu u wacay wariyaasha magaalada Muqdisho jooga.
Habeen hore horta Xasan Sheekh waatuu Khamiistii waatuu la shiray nimankii Hiraab, wariyaashii Hiraab waatuu la shiray oo yidhi halay bombooriyo. Shalayna, shalay galabtigiina wasiirkii gaashaandhigga cunugii ku magacaawlaayo dhagaha dheerdheeraay oo la dhahaya TikTok ayaa Master Dhaga Dheere wuxuu isugu wacay wariyaasha. Markaasuu wuxuu u qeybshay lacag 300 300, 400 oo doolar u qeybshay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaan diyaarad mataqaanaa Etoobiya ka timid oo hub waday ayaa Baraaw laga ceshay, ama diyaarad Baydhaba ka soo kacday oo Baraaw u socotaa hawada ka celinay. Saas dhahow soo faray cunuga dhagaha fiiqfiiqnaayo uu rees ku ekaayo wasiirka gaashaandhigga lagu sheegayo. Sidaasuu horta yidhi. Kow qodobna waa qodobkaas shalay inuu shirkaas qabsoomay, wariyaashan lacag ninkaas u qeybiyana waa xaqiiq. Warkaas keygaan war ka dambe oo ka daba imaaya ama beenihaya ma jiraan. Odayga xanuunkiisa xalay iyo dhaqaatiirta in laga diray isbitaal Digfeerna waa xaqiiq, waa confirm waaye, waa war aan soo xaqiijiyo waaye. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay arrin cusub oo la yaab lahaa dhacda. Wuxuu yidhi, ma og tahay qof kastaba wixii uu bartay oo caado u ahaa oo dhaqan ka dhigtay kama tegaayo, ogaada. Wuxuu yidhi haddii doofaarku, wuxuu yidhi haddii durdur iyo saas biyo loo gasho waa doofaare ma daahirey, ma ogtihiin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego Axmed Macalin Fiqi, ninka hadda ku magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda, horta mooryaana u ahay sidiisa. Xamarna 96-dii uu soo galay isagoo mooryaano haweyn uu soo galay. Dhaqankii mooryaannimeed iyo qoryihii iyo xabadihii wixii baa ku brogaraamsan. Xildhibaanaad noqoto iyo taliya nabadsugudaad noqoto iyo wasiiraad noqoto iyo waxaas haba sheegin. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo wasaaradda arrimaha dibadda wakhtigii ugu horreeyey oo lagu shaqo bilaabay waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasin ayaa horta lagu shaqo bilaabay. Waxaa ku xogsatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Tii Cabdiqaasin dalku xataa waa iska xumaa, amnigiis waa xumaa. Tii Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigtay, amnigu dalka iska xumaa. Tii Sheekh Shariifaa ku xigtay, amnigu dalka iska xumaa. Xasan Sheekhaa ku xigay, Xasanna Farmaajaa ku xigay. Intaas oo dowladood oo dalka soo martay, wasaaraddii arrimaha dibadda korkeeda qori laguma xirin, qori laguma xirin. Ciidamo staafa waardiyahayay, meelo yaraa loo dhisay oo koorba waardiye ah, halkaasay ay ka waardiyahayeen. Laakiin ninkii ina Macalin Fiqi ahaa xagga dhishiiko ka saaray, xagga dhishiiko ka saaray, xagga dhishiiko, dhishiikiyaalu ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la yaaba cidda wasaaradda gaashaandhigga qoryaha dhishiikaha waa anti aircraft, diyaaradda weeraraysa oo weerari doonta wasaaradda arrimaha dibaddan ka yaabanaha annaga. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Wasaaraddii o dhan wuxuu ku xiray qoryo dhishiikaha ku xiray. Taas maxay ku tusinaysaa? Mooryaan waa mooryaan, mooryaan waa mooryaan. Xilka loo dhiiba, darajada xilka loogu dhiiba iyo miisaanka xilka loo dhiiba ma garto. Mooryaannimadii iyo badownimadii iyo doqonnimadii iyo qoryaan wataa iyo istaafaan leeyahay iyo dhashiikiyaalaan leeyahay iyo wixii sheekadii badownimadii 91-dii 92-dii lagu xaragoo jiray yuu maanta koobay kow u yahay, because asaaba qirtee, maogta inuu ahlu 91-da ahay, maogta maanta koobay kow. Wasaaraddii dhammeed oo intaasoo xukuumadood soo martay, intaasoo xukuumadood soo martay, ninkii maanta qoryo saartay, dhishii ka saartay, bal ka warrama. Taasu horta waa qodob kale. Qodobka labaad waxay tahay oo aan rabaa inaan ugu dambeeya wuxuu yahay, kusoo gabagabaya, waxaa weeye waxaan arkaya nin dowladda ka tirsan, agaasimayaasha dowladda ka mida, ee shacabka reer Koonfur Galbeed aflagaadeehaya oo cayhaya oo dhahaya xilligii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo uu joogay Itoobiyaankii yimid Naagihii ay mataqaanaa ay kufsadeen ama naagihii ay faraxumeeyeen, carruurtii ay dhaleen weeye. Waxaa Baydhabo jooga waa aflagaado, waa aflagaado. Xilligii Cabdullaahi Yuusufna cunugii dhashay, cunug hadda mataqaanaa warna weydiiyahaya ma ahan, waxtaa qaangaarba maahan, se waxaad garata maahan. Waxaan leeyahay marka arrintaas iyada ah waa aflagaado loo aflagaadooday reer Koonfur Galbeedoo dhan, loo aflagaadooday oo reer Koonfur Galbeedoo dhan in waxaa lagu tilmaamaya inay mataqaanaa ay kulli gabdhahooda sharafta leh oo ahlu diinka ah. Koonfur Galbeed waa meesha keliya diinka loo soo doolan jiray waay Soomaaliya beriga hore taariikhda. Dadkii culimmada ahaayoo diinta loo soo doolan jiray weeye. Kuwii diinta ay bareeraan maanta waxay leeyihiin reer Koonfur Galbeed waxaa ka macsiystay mataqaanaa Etoobiyana ka macsiyaysta oo ilma wacallaahu ka dhalay ay leeyihiin. Kuwii diinta u soo doolan jiraa maanta saas ku hadlayo. Nima yahow, waxaan u arkaa arrinta iyada aflagaadan u arkaa, dhaqanka Soomaaliyeedna ka fog, laakiin waxaan rabaa inaan mid idiin sheega keliya ayaan rabaa. Laba arrimood inaan idiin sheegaan rabaa. Koonfur Galbeed annagaa ogoo ka warqabna. Gobolkan hadda aan joogno oo leeyahay Gadana Etoobiyaanaba jooga oo magaaladan Garbaharey waa joogaan. Hal gabaroo Soomaaliya u gelaysaa ma jirto. Laakiin annaga waxaan hubnaa oon Ilaahay agtiisa aanan ku dambaabayn oo aanan ku dambaabaynoo anigoo Xasan Weliya aan indhahaygu saaray, indhahaygu aan saaray gabar 17 jir, 18 jir ah oo afka rooseeto loo marsatay oo halkaas indhaha wax guudan marsatay oo wejiga wax birbirqaaya ku daadsatay oo la wado oo xerada AMISOM loo wado ee Yugandheeska loo wado, anaa indhahayga saaray oo ku dhaxdoo ku bariday. Subaxii la gelshay, subaxeedii kale anoo shaqa u socdo meesha galayaan, gabartii shalay la soo gelihayaan meesha ku arka. Asaar naaya, meesha maxaa ka soo doontay? Waaba sakhraansan tahay. Yah yah, ha nimana meesha xale yah asaariyaa, masaasaa xaalkiinu? Haa, weli meesha jooga aniga ka bixiya meesha. Markaasaa albaabkaas waxaa la keenay wiilal Soomaaliyeed istaafoo ciidan ayaan dhignay. Kuwii waxaa sameynaya gabdhaha Yugandheeska u goyhaya waa kuwa maanta Xamarka hadlaya waay. Kuwa maanta Xamarka hadlaya ee Koonfur Galbeed raba inay aflagaadeeyaan waa kuwaas shalay gabdhaha u geehaya. Waxay gabdhaha u gey jireen odaygii Tansaaniyaanka ahaayoo la dhahaya Mihiga. Waxay gabdhaha u gey jireen ninkii la dhahayay Gabre ay gabdhaha u gey jireen. Waxay gabdhaha ilaa iyo hadda u geeyaan, ilaa iyo hadda u geeyaan, naaw u geeyaan kuwa xerada AMISOM jooga ee Afrikaantii, caddaantii, Itoobiyaanka laftirkooda isugu jiray hadda gabdhaha u geeyaan. Weliba waxay keeneen qorshe kale oo intaas ka weynay keeneen. Waxay keeneen in gabadhii yarta oo guriga kuu joogta inta baasaboor loo gooyo, tikid u gooyaan, inay kaa xadaan ilmahaaga, ay kaa dhoofiyaan oo ay u dhoofiyaan magafe u dhoofiyaan, oo magafe markuu soo qabsado intay kugu soo laabtaan gurigii maadaan, adeer, gabadh ma kaa maqan taha? Haa, ar gabadha iga maqan. Gabartaada waa la ogaaday, haye, waa tahriibtay, asaa tahriibiye, ogow yaa, asaa tahriibiye, ogow, asaa tahriibiye. Gabar ma kaa maqan taha? Haa, gabadhaada waa tahriibtay, waxay joogtaa meesha la leeyahay Liibiyay joogtaa. Haye, marka nimanaad soo hadleenoo ninkii gabadha u xiran tahay waxaa lagaa rabaa $20,000, $20,000 lacagtaad bixinaysaa, tigidkiiyo baasaboorka laga goyahay iyo faa'iidadii inta kale magafa loo dira. Nimankaas waa nimankii ganacsigaas bilaabay, suuqaas bilaabay weeye. Kuwa Muqdisho maanta jooga ee dhahaya reer Koonfur Galbeed waxaa fuulay Etoobiyana fuulay, waa kuwaasa, kuwa saas bilaabay. Weliba waa shaqaalaha u shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, niman agaasimiyaal ka ah hay-adda socdaalka arrintaas shaqada ku haya.
Kow, markii Itoobiyaankii Muqdisho ay soo galeen, xaafadaha qaarkood Itoobiyaanka waxaa ka socda dagaala ka socday, waa lagu xabadyahay. Xaafadaha qaarkoodna nabadgelya ku joogeen, lama xabadyahi. Markaan runta idiin sheego, Kaaraan iyo iskuulkii Maxamuud Mire, nimankii Itoobiyaanka ee la dejiyey, Salca la dejiyey, ee mana baashi la dhahaya ee Beexaani deganaayeen, nabaday qabeen, nabad ay qabeen kuwaas, nabaday qabeen. Maqaayaday iska galaayeen, asagoo qori wadanow wuxuu galayay timajare, madaxa loo xiiraayo. Ayaan Warsame, walaashay macaan, waa ku salaam abaayo, waa ku salaam walaashay. Markii aan weydiinoo dhidhaahno, war nima yahow, nimankan Itoobiyaanka ahoo meelahaas markay joogaan qoryay wataano difaacay ku jiraane, kuwaan meeshaan idiin jooga oo iska tamashlayhayo oo timaha loo jaraayo oo mataqaanaa muxuu ahay maqaayadaha galaayo oo maxay yihiin, oo gabdhihiina la jooga, gabdhihiina la sheekeysanayo, gabdhuhu ay xerada uga gelayso, maxay yihiin? Waxaan dhaqan maahan, maad ka ceshatiin? Yaa array wiilashaan ma taqaan? Hee, array wiilashaan ma taqaanaa? Maya. Yaa wiilashaan waa Tigree Cusmaan. Yaa waana la dhasheen nimankan, waa Tigree Cusmaano. Mahan waxay ku joogaan nimanku waa walaalahayna. Kuwii dhahaye, kuwii saas dhahay maanta Koonfur Galbeed waxay leeyihiin waxa hadlaaya waa ilmihii wacalada ay ka dhaleen Itoobiyaankii. Bal kuwaa saas la dhahayay ilmihii ay dhaleen aawen ayagu? Marka aan isweydiinay, gabar xero ciidan gashay iyadoo badqabta ka soo bixi maysa, annagu waa ogsoonnahaye, ilmihii ay dhashay sow idiima joogaan idinkuna? Waryaada, war waa iska warqabnaa, waa is ognahaye, ummadda Ilaahay ka daaya aflagaadada. Waxaa maqli jiray odaga, waxaa maqli jiray habarta lasaa, warnimo yahow, maamul goboleedkan Koonfur Galbeed maxaa idinkaaga dhex lumay? Macdanta idinkaaga dhex luntay Koonfur Galbeed bal maxay tahay, nimayo? Bal soo sheega. Waa la yaaba yahay afka kii qaada. Xalay odagii sokortaa Jaalla Muuse, odagii Xasan Sheekh ayaa xalay sokortaanta ku kacday. Yaa dhakhaatiir waxaa laga diray isbitaalkii Digfer Ordogan loo baxshay. Yaa dhakhaatiir xal laga diray, sokortiisa cirka la dejiyey, tani xala daawo lagu wado, faleebooyin ku suraayeen. Markaasoo Lafta Gareen, Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Baraawe, Baydhabo, Baraawe, Lafta Gareen oo kuwaasha xale waxaasuu tirihay, wuxuu ku hadla xataa waa la garan waayo. Marka nimankii Tigree Cusmaan ahaay ilmihii ay dhaleen oo ay Kaaraan iyo mataqaanaa iskuulka Maxamuud Mare loogu galaya dhow ogsoona ay ku dhaleen, kuwaas xaggee la geeyey horta? Waa su'aale, mas weydiiseen? Waryaada, ummadda Ilaahay hadday idinka xishoohayaan, annagaa idinka xishoohayn. Koonfur Galbeedna annagayna la dhasheenoo walaalahay yihiin. Ceeb iyo aflagaadana uma ma dhihi kartaan. Annagaa u joogna, annagaan u hadlayna, annagaana xaqiiqda dhabtaa sheegayna. Islama yaabtaan, islama yaabtaan, wallaahi islama yaabtaan, wallaahi islama yaabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sacuudigu waxay dhahaan jaraar ay dhahaan ninka naagaha gada, waxay dhahaan jaraar, ay dhahaan jaraar ay dhahaan. Dad badanoo reer Sacuudiga waa joogaan, kuwo badanoo jaraariin ah oo gabdhaha gadi jiray oo mataqaanaa sheegaayo, arya arey waxaan kuu hayaahe gabar bacdiya bacdi ahaan kuu hayaa oo saas loo furnaan kuu hayaa. Haye, gawaadna waa la dhahaa, gawaadna waa la dhahaa. Kisteeda dhalahoo faradhaqaa isi, waa luuqadooda waaye. Kisteeda dhalahoo faradhaqaa, waxaan faraha ku dhaqdhaqdo afmariskeyga isi. Yaa kuwii dhahayaa naqaanaho jooga ay faradhaqi iyo tuur. Yaa kuwii dhahaaye yaa naqaanaaha ilma adeerayaalo, yaana laga hadashin. Waxbaan xeerihaynaa, waxbaan xeerihaynaa, waxbaan xeerihaynaa. Waa lays yaqaan, waa isnaqaan, laysu gaban maayo. War jooga, war ummadda Ilaahay bannaanka Ilaahay ka mara, war ummadda Ilaahay bannaanka Ilaahay ka mara, war ummadda Ilaahay dhulkiina hayda deeqo, war dhulkiina hayda deeqo, war dhulkiina hayda deeqo, war dhul waa leedihiin, dhulkiina ku ekaada. War ummadda Ilahay dhulkooda bannaanka Ilahay ka mara. Raxaweyna ku taagan tihiin, oo Digilaad ku taagan tihiin, oo Daarooda ku taagan tihiin, oo carradii Ilaahay meel kastaad u wareegaysa, u mahanaabaysin, aad u wareegaysin. War jooga, War yaa Ilaahay yaqaan? War Soomaali Maxamed, ummaddan kaaleya qabta adaadaxa. War kuwan wareersan oo jihada ka luntay, war Soomaaliya qabta. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Haddii dhibaatada ay sii wadaan, annaku waa hadlaynaa. Wallaahi markhaatiyaa laysku furaa. Kuwa jaraar ah ama gawaad ah, qofbasay u taqaan. Gawaadna waa la yihahdaa, jaraarna waa la dhahaa. Carabta waa jaraar, way kuwa naagaha gado. Kuwii saas ahayoo dowladdan agaasimiyaalka oo telefishinada soo fadhiisayo, markaan saas u fiirino, aryaha ka makiya, laa ilaaha ila Allah, kan makiya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, aan wada dhahnaa. Amaan da ama hadle, armaad joogtaan? War maad joogtaan? Armaa ka daysaan? Ar waxaa waddaan ma ka daysaan? War ummadda Ilahay dhibaatada ka daayo. War dhulkiina hayda deeqo. Taasna waa taas. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta mid ka mida nabadoonnada beesha Murursade, oo khaasatan nabadoonka aniga mataqaanaa jilibka aan ka dhashay beesha Murursade ka mida, nabadoonkooda guud ah, ayaa dariiqayga soo maray. Dariiqayga shalay aniga celcelaa Xasan weliga u kaadi, bal u kaadi, arlaysma gaarin, u kaadi. Nabadoonkaygu maanta wuxuu soo qoray: Hawiye wax layidhaaha ma jirto, dad gaalahaa ku qaraabta. Haddaan soo ogaanay magac Hawilaha waa la wasaqeeyey, shaqo aan ku leenaha ma leh, oo hadda soo boostigareeyey. Hal saacan qoslaya markaa.